Gudoomiyihii hore baarlamaanka Koonfur Galbeed, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, Cali Siciid Fiqi ayaa uga digay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu tago Muqdisho. Xildhibaankan oo ka mid a taageerayaasha madaxweyne hore Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay halis uu sheegay in ay ka dhalan karto booqashada degdega ah ee Laftagareen loo diyaariyey inuu ku tago caasimada Muqdisho. Cali Fiqi wuxuu ku dooday in uu xumaaday xiriirka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ay meesha ka baxday kalsoonidii dhex taalay, wuxuuna ka digay Laftagareen in uu ku degdego tegista caasimada Muqdisho. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in uu marka hore dib u dhiso kalsoonida, lana joojiyo hadallada xanafta leh iyo dagaalka afka ah ee lagu hayo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in uu dhageysto welwelka Koonfur Galbeed qabto. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi ayaa isweydiiyey cidda damaanad qaadaysa badbaadada iyo sharafta madaxweyne Laftagareen haddii uu tago Muqdisho, iyadoo ay jiraan, sida uu sheegay, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka oo doonaya in ay wiiqaan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ee dhowaan gaaray magaalada Baydhabo ayaa culays ku saaraya madaxweyne Laftagareen in uu ka baaqsado safarkiisa Muqdisho oo la isku afgartay kadib socdaalkii ra-iisul wasaare Xamse ku tegay Baydhabo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee markii hore mucaaradka ku ahaa madaxda dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda ka faa'iideysanaya madmadowga soo kala dhexgalay labada dhinac. Dhinaca kale, Sanitar Aadan Cabdinaasir Maxamed oo isna kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta faafiyey qoraalkan: dowladda inay cirka diiday, khawaarijna dhulka hore u xirtay. Shacabka Koonfur Galbeedoo waad aragtaan in maanta xanibaad la saaray diyaaradaha rakaabka oo u socday Baydhabo oo waday ganacsato, arday, dad caafimaad u socday iyo marxuum dibadda kusoo dhintay. Eedayntan waxaa beenisay hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in aysan jirin isbeddel ama hakad ku yimid duulimaadyadii tegi jiray magaalada Baydhaba, iyadoo aan faahfaahin ka bixin sababta keentay dib u dhaca ku yimid duulimaadyadaasi.